Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Yuusaha bartilmaameedka qaraxii ka dhacay wadada Cabdilqaasim. Barnaamij wareedka yaga ayaan diiradda ku saari doonaa. Guddiga doorashada oo war ka soo saaray musharaxnimada taliya Yaasiin Farey. Waa daawan doontaan kursigii Jawaari oo loo dhigtay isbaaro siyaasadeed loona diiday in uu isa soo sharaxo. Erdogan iyo Bin Sayid oo heshiis galay kadib sannado loolan iyo xifaaltan ah. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka yaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, asxaabtaadana usii share garee si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Markana kusoo dhowaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax goordhow ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa ka dhashay gaari laga soo buuxiyo walxaha qaraxa, waxa uuna ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdilqaasim oo ku taala degmada Hodon ee gobolkani Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in gaariga qarxay la dhigay afaafka hore ee dugsiga sare ee Banaadir oo ku yaala halkaasi, iyadoo qaar ka mid ah ardayda iskuulada ay waxyeelo ay soo gaareen. Sidoo kale dad shacab ah oo wadada maraya ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqda qaraxaasi, waxaana goobta gaara ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana socda gurmad loo fidinaya dadka ay waxyeelada ay soo gaartay oo u badnaa shacab marayay wadada uu qaraxa ka dhacay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana ka warbixiyay khasaaraha ka dhashay qaraxii xoogganaa ee saaka ka dhacay wadada Cabdilqaasim, degmada Hodon ee gobolkani Banaadir, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa uu ka dhashay gaari saaruf ah oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa, kaasi oo ka yimid dhinaca isgoyska Tarbuunka. Booliiska ayaa xaqiijiyay in qaraxa ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo 8 qof, halka ay ku dhaawacmeen 17 kale oo u badnaa shacab xilligaasi marayay wadada dhinaceeda. Sidoo kale waxaa qoraal kooban ee ka soo baxay taliska booliiska lagu sheegay in bartilmaameedka weerarkan uu ahaa kolonyo waardiyeynaysay UNK, kuwaasi oo maraya wadada Cabdilqaasim ee isku xirta Tarbuunka iyo kiilo lambar 4. Abbaara 7:32 ah waxaa qarax gaari ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Tarbuunka iyo guriga madaxweynihii hore Cabdilqaasim, gaar ahaan afaafka hore ee iskuulka Mucaasir oo ku yaala kasoo horjeedka dugsiga sare ee Banaadir. Gaariga qaraxa nuuciisa waa saaruf kana yimid dhanka Tarbuunka. Taarkadka waxa uu ahaa baabuurta waardiyeynaysa UNK, khasaaruhuna ay tarakoobeen booliiska waa 8 dhimasho ah iyo 17 dhaawaca ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxani, waxa ayna shaaciyeen in ay la beegsadeen saraakiil caddaan ah iyo tababarayaal milatari. Qaraxan ayaa ka mid noqonaya falalka ammaan darrada ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorsheysan. Si kastaba arrimahan oo idil ayaa kusoo wada aadaya iyada oo haatan dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay qabashada doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay gudaha dalka. Dhanka kalena guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hadalheynta qodobo ka mid ah habraaca doorashada golaha shacabka oo Yaasiin Farey u diidaya in uu isa soo sharaxo haddii aanan buuxin shuruudaha laga doonayo. Qodobkan oo ahaa midka sideedaad ee shuruudaha musharaxiinta ayaa waxa uu dhigayaa in saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee raba in ay u tartamaan kuraasta golaha shacabka ay iska casilaan marka hore. Saraakiisha, taliyayaasha ciidamada, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee qaranka haddii ay tartamayaan waa in ay iska casilaan 3 toddobaad ka hor waqtiga diiwaangelinta musharaxiinta, ayuu leeyahay qodobka sideedaad ee shuruudaha musharaxiinta. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi.
In eedeynta qodobkaasi ay ku saxan yihiin, ha yeeshee habraaca uusan cidna ka reebin doorashada, waa siduu hadalka u dhigay. Doorashadan waa doorasho dadban, waxaana u aas-aas ah heshiisyo iyo is-afgarad siyaasadeed. Madashii wadatashiga qaranka shirkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ku yeesheen waxaa looga soo horjeestay habraaca lagu dhaqayo doorashada. Habraacaasi ma sheegayo oo ma xadidayo muwaadinka Soomaaliyeed ee xilal haya, xil dowladeed ama xil ciidan, uu iska soo casilo kursiga uu hayo, ayuu yiri. Doorashadii aqalka sare waxaa ka qaybgalaya safiiro, qaarkoodna ay ku guuleysteen amaba ku guuldareysteen. Iminka waxaa u sharaxan saraakiil ciidan iyo safiiro. Habraacaasina ma dhigayo in ay iska soo casilaan 7 maalmood ka hor. Hadalkan ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyo musharaxiinta u taagan kursiga uu isku soo sharaxayo Yaasiin Farey in isdiiwaangelintiisa ay sharci ku dhisneen, maadaama ay sheegeen in uu jabayo qodobkaasi marka laga imaado eedeymaha kale ee dul hoganaya. Yaasiin Farey oo u sharaxan kursiga Hoob 67 ayaa la filayaa in maanta lagu doorto magaalada Dhuusamareeb kadib markii laga reebay musharaxiintii la tartami lahaa. Sidoo kalena erga ciidan u badan oo Xamar laga qaaday loo geeyay Dhuusamareeb si ay u codeeyaan. Isla wararkayaga nuxurka ayaa daawanaysaan ee markana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa sanado badan kadib wajahaya in uu waayo kursigiisa xildhibaannimo oo isbaaro siyaasadeed loo dhigtay. Xogo aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu diidan yahay in uu ogolaado musharaxnimada Jawaari, iyaga oo guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay u diideen shahaadada musharaxnimo. Sida ay ogaatay nuxurka wararka, go'aanka ayaa ka yimid madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku amray in aanan la soo saarin Jawaari. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa kursiga Hoob 103 ee uu ku fadhiyo Jawaari u diiwaan geliyay musharax Maxamed Cali oo ah wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed kuna dhow Laftagareen. Odayaasha beesha uu ka soo jeeda Jawaari ayaa si buuxda u taageersan guddoomiyihii hore, ha yeeshee waxaa rabitaankoodii hor istaagay Laftagareen oo ka amar qaata Villa Soomaaliya. Jawaari oo hadda ku sugan Baydhabo ayaa la kulmaya cadaadis xoogan, waxaana lagu qasbayaa in uu kursiga isaga haro, inkasta oo isna isku dayayo in la diiwaan geliyo, mana cadda sida ay xaaladdu ku dambeyn doonta. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in uu Jawaari weli u qabo ciil kadib dagaal siyaasadeedkii hore u dhex maray, inkastoo uu Jawaari ka tuuray xilkii guddoomiyaha baarlamaanka. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa horey musuq maasuq iyo fadeexo aan horey dalka ugu dhicin, mana jirta cid wax ka qaban karta kuraasta boobka xooggan ee dalka ka socda. Dhanka kalena, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis ku kacaya balaayiin doolar oo ay qayb ka yihiin tiknoolajiyadda iyo tamarta, kadib sannado ay xiisado siyaasadeed ka dhexeeyay labadan dal. Heshiiskan ayaa lagu saxiixay magaalada Ankara kadib wadahadal ay yeesheen madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Booqashada Sheekh Maxamed ee Ankara oo ahayd tii ugu horeysay muddo 10 sano ah ayaa timid iyada oo labada dal ay ka shaqeynayaan in ay hagaajiyaan xiriirkooda xilli ay jirto xasarad lacag oo ka taagan Turkiga, iyada oo qiimaha lacagta liiraha ay hoos u dhacday. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday shirkadda horumarinta ee Abu Dhabi ee DQ magaceeda loo soo gaabiyo iyo sanduuqa dhaqaalaha Turkiga TVF iyo sidoo kale xafiiska maalgashiga madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Heshiisyadan ayaa astaan u ah in labada dal ay u jihaystaan iskaashi kadib sanado ay ku dagaalamayeen saameynta gobolka tan iyo markii uu kacdoonkii Guga Carabta qarxay 10 sano ka hor. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in uu wadahadalo miro dhal ah oo ku aadan xoojinta xiriirka labada dal la yeesheen Erdogan. Waxaan sugaynaa in aan sahmino fursad iskaashi oo cusub Oo u faa'iideynayo labada dal, islamarkaana horumarinaya hadafyadeena horumarineed, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Heshiiskan labada dal ayaa ku kacaya 10 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo Imaaraadka ay maalgashi ugu sameyneysa Turkiga. Turkiga oo xiisad ay kala dhexeysa dalal badan oo ka mid ah kuwa Bariga Dhexe ayaa bilihii taga bilaabay dadaallo ay ku abuureyso xiriir wanaagsan, iyadoo wadahadallo la fureysa dalal ay ka mid yihiin Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala gedisan ayaa xalay xilli dambe gaaray saldhigga weyn ee deegaanka Sugure kadib markii ay soo baneeyeen ciidanka PSF ta Puntland. Ciidankaasi oo u badnaa kuwa laga keenay gobolka Mudug ayaa, sida wararku ay sheegayaan, isku fidiya dhammaan goobihii ay ka baxeen ciidanka PSF ta oo ka gadooday xilka qaadistii lagu sameeyay agaasimahooda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada daraawiishta Puntland ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana dhammaan ay isku fidinayaan xeryaha ciidamada ee deegaanka Sugure ee gobolka Bari. Dagaalka ay ciidamada daraawiishta Puntland la wareegeen deegaanka Sugure oo ka tirsan buuraleyda Goolis waxaa saldhig weyn ku lahaa ciidanka PSF ta oo halkaasi ka fulin jiray weeraro lagu beegsanayo xarakada Al-Shabaab. Guud ahaan waa nageynta qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad janalka subscribe inoo saartaan, muuqaalka like saar, asxaabtaadana usii share garee muuqaalka, qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Mahadsanid. Balse daawade, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgeliyo.